Masaartay oo histoire-ka UNESCO ku jiraa, taariikhda ku jiraa. Adiga bugbugtaada iyo bugbugtaada yaa ku dhegeysanay? Orod Dhulbahantaa iska soo celi intaa Ciisiya Samaroonka isku diraysa. Orod ninkii naadeerka iyo koroneelka ee maxaa la yidhahaa ka soo saar xabsiga ee macaanka iyo dhiigkarku hayo, miskiinka Ilaahay caafiye. Koroneelkii aawa, magaciisa muxuu ah? Kaama u ee Dhulbahantuu haystaan. Garaadada ma u tagti? Ilaa garaadadiiba adigu ku sheegtay furuq. Adigu ummadda Soomaaliyeed waa inaa lagaa qabtaa. Caawa anukuna baaq daraynaa, waa lagaa qaban ummadda Soomaaliyeed. Isaaqaa ku qaban, dad toolkaaga ku qaban, kuwa kuu dhowbaa ku qaban. Ciisuhuna wax mailoobaan weeyaan. Hadalkaa ku tuurtay waa hadal xun oo taariikh xun galaysa. Adigoo dad baa matelayaa leh ayaa dad idiloo Soomaaliya oo taariikh leh oo ka awow ka awow taariikh leh oo Saylac ku dhiganay 500 oo sannadood ka horteed ayaa afka u dhigatay. Waa adigoo meel yar fadhiya oo bilaamacni kii kaa duweyn oo nin waalano jaadku waalay waalay werihii jaadki kii kaa qaaday journalistaas uu waalaya, waa la wala yaqaanaa. Botan ninkiina adeerkaa Botan ayaa ka soo saari lahayd meesha. Maxaa la oranaya? Boot ahaa magaca yaro horu lahaa, kaabaa ka soo saari lahayd oo maanta dhulka hurda oo maqsin yaroo intaa leeg oo xabsi weykiin waxba weykiin lagu hayaa. Aawa boqortooyadaa ku sheegaysa? Aawa dadkaa matelanaad ku ma weysatid, ma tukatid, reer aawa waxaa tahay? Boqorku waa inuu wax isku falaa, boqorku waa inuu afkiisa wax ka dhowraa sida ugaaskayga oo kale. Adigu waxba kama dhowrisid. Reeraha Samaroonka iyo Isaaqaaba doona iyo Ciisaha inaad doonaysaa inaad isku dirtid oo xaggaa ka kala fataashid. Waxaas ma wax lagaa yeelaya? Waxay dadku kaa yeelanayaan maahin. Waa inaa xishootaa, waa inaa arrimaha ka baxdaa. Saylac iyo waxyaaba lagu daro meelaha Habar Jeclo ku noolyahay ku badantihiin ka hadal oo dalkaas ku keen. Dowladdii Somaliland ba sanka kaa haysata, Cabdiraxmaan Cirraa sanka kaa haysta. Oday Soomaali ka xun adinka Ameerika kaa af xun oo Soomaalida kala kaxeeyaa tahay. Waa inaa lagaa qabtaa. Waktigii nagu dhaafay aa qabiil ummadda ku kala kaxaynayseen, dad caafimaad qabaa kala didisheen ninku. Adigu munaafaqnimo maahan, wax kaloo ka shaqaysa ma jiro. Xasan Amaraaba si fiican kugu jawaabay oday aan maanta dhegeysanin, waa feeg boqor. Laakiin waxa weeyaan reerka Ciisuhu inay hadalka ku caafiyaan ma hadal xun buu niga yiri, hadal lama iloobaanoo caloolxumo laga qaadayo ayuu dhexdiina kusoo dhex tuuray oo wuxuu nii diiday dhulkii aa ku dhalateen, taariikhdiinu taallay, ayuu yiri cara lagu dhigo, dagaal baan ka samaynayna. Wuu aflagaado xun yahay. Waxa weeyaan iska qabta oo ashkateeya. Basaboor Ingiriis u haystaa, ashkateeya. Yaa walaalayaal, waa ka arrintaasina waa arrin khatara. Waa kan ninkan baa si fiican ugu jawaabay. Muxuu igu soo bixi lahay baal?
Isaga waxaan leeyahay haddaba, horta adigu xil qarankan uma haysid, cid ku dirsatayna ma jirto, nagumana matashin. Dhibaato maanta Somaliland guud ahaan jirtaana ma jirto, doco ahaanna dhibaato jirta gobolka Salel ma jirto iyo Awdalba. Wixii jiray ee dadku dareemeenna waxaa ka xil gutay wasiirka arrimaha gudahoo intuu magaaladii tegey dadkii dadka wejiga u ahaa ee la shiray, waxna ay isla gaadheen, hawshanaa sidaa ku dhammaatay. Wixii ka soo kordhana cidda lagala xidhiidhaya waa isaga. Bulshada Awdal iyo Salella xukuumadda uma marayaan Buurmadow. Taasi horta waa dheeraad. Isaga waxaan leeyahay, wixii kaaga suurtogeli waayey gobolka Sanaag guud ahaantii, gobollada Awdal iyo Salal ha u soo rarin. Taasi horta waa qodob. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Jabuuti maxay naga dhexeeya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti horta waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, waana oday ee Soomaaliyeed, waana oday geeska ah, dhibaato iskuma ogin, waana nin khaasatan weliba annagu haddaan nahay gobolka Awdal iyo bulshada gobolka Salalba ka soo jeeda aanu dhalloona abti u nahay.
Ay bilaabeen. Wanigayna waa Samaroon, Isaaq waa moodi jiray.
Horeyna umaanaan ogeyn, maantana ma ogin. Wuxuu ku fikirayana ma aha. Taa beddelkeega waxtarkiisa ayaa dul istaagaya.
Kartay baa taa uunbuus uunba halkaasay taagan tahay.
Naag baa lagu ku waalatay Facebook yar qabta maskiinada ay waalaya Soomaaliduna. Waa ka odagaa Buur Madow walaalaha iyo kelmado xunbuu maanta nagu tuuray. Iska qabta oo ashkateeye oo adduunyada ku ashkateeye. Buur Madow waa oday waxa weeyaan Soomaalida kala dila oo xumaanta ka shaqeeya oo wax fiicanba ka shaqeyn. Marka intaa dhowdhowdihiin waxa weeyaan runtuu sheega.
Xeer aan Somaliland ogolayn Ismaaciil Cumar Geelana Saylac kama taliyo, Muqdishona kama taliso, Itoobiyana kama taliso. Xeer aan Somaliland laga ogolayn oo magaceeda lagu qorayn anigaa kule iska daa.
Waryaahe.
Laguma qaban karaa.
Waryaahe, Somaliland iyo waxaanaa sheegaysid, Soomaaliya oo dhanba Jabuuti baa hogaaminaysay 35-kaa sannadood baa anaka adduunka naga ilaalinayna. Afka ka qaad 23 000 kilometer kale. Odagan isku kala jawaabaya maxishoodaha. Dadkii calanka u joogaa jooga, dhalinyartii baa joogta weli oo nool. Annakana iskuma kaayadiraysid, siyaasadna ma garanaysid. Soomaaliya waxaan u tarnay saddex, waxa idinku noo tarteen saddex laabkeed baan u tarnay. Jiritaanka Soomaaliya waa la boobi lahaa haddaanu ku jirin. Dowladeyda reer Jabuuti waa u wada kacay haye oo adduunkao dhan baa yiri war ka joogsada, oo Maraykankaa niga joojinay, adduunkao dhan baa niga joojinay. Sidaa loo boobi lahaa war ma haysa Soomaaliya. Waryaha, adu xagee ku maqnayd? Qaxooti baa Ingiriiska ka joogtay. Maxaa Soomaalida kugu daray arrimahooga? Adiga waa inaa lagaa qabtaa. Siyaasi matid, dhaqan baan ka shaqeeyaa baa tiri, dhaqanna kama shaqaysay. Sida siyaasadda si ka daran baa u shaqeysaa. Reer Soomaaliya baaq, reer Somaliland baan baaq u diraynaa. War odagaa naga qabta, Cirow odagaa ka qabta Soomaalida. Kulmiye waxaa dhaamaba maxaa la yidhaha Muuse Biixi oo askari ahaa oo geesi ahaa. Waddankiisii Somaliland baa lagu diiday inaad soo geshid. Cabdiraxmaan Ciro maanta ciyaaro suuqasuu soo walageliyey dadkii dadka isku dirayey, dadkii aflagaadadooda xumayd, munaafiqnimada ka shaqeynayey. Wax kaluu ka shaqeeya ma jiro. War tolkaa wax u tar. Hay tolka Habara Jecleeda dhibaatada adduunka meel kasta jooga wax u tar oo isku keen oo ina Bootaan ka soo saar meesha oo Dhulbahantaa iska celi. Intaan Ciisaha ka hadlaysa maanta xaggan bay waxaad doonaysaa inay xaggan wax kaaga furmato. Waa dadkan waa dad isle Samaroonkan iyo Ciisahani waa isdhadhaleen, waa kuwa abti iyo abti iyo islale. Arrimahooga ka bax. Hay arrimaha Saylacna ka bax. Sandulley u dhici oo Saylac ugu iman boqorku ugaasku, Ugaas Mustafa uu iman, sandullu ku iman oo helicopter buu kusoo dhaadhici. Weliba helicopter buu kusoo dhaadhici. Iminkaan kuusii sheegaya, weligaa helicopter adi kuma soo dhaadhicin. Awoodna ma lihid, protocol boqortooyena ma lihid. Isagoo baahashi dahabka sita oo dirays oo hareerihiisa rag boqortooyaha la socdaan oo hidiya dhaqankii boqortooyada la wala sito waa yaabay. Oo Isaaq badan baa soo dhoweyn oo Samaroon badan baa qaar soo dhaweynaya hidiya dhaqankii. Adna cidaa ku dhici. Soomaaliya oo dhan baa soo dhoweyn. Waa nin Soomaaliya, Soomaalinimadaan ilaalino. Maanta nin Soomaaliya ayaa adduunka kuu yeeshay magac, kuu yeeshay. Adu magac waa yeelan weyday. Adoo Habar Jecla iyo balaayo jecla iyo garaadadaa ka tirahay waa hooyadii farac lahayd, waa qarac. Bal nin dhano bar boqora oo nin garaada ku sheegaya waa qarac, hooyadii nin kale. Bal ka war, awoodee baa lahaanaysaa marka? Karaamaba ma balihid baa. Garaadkii uu Dhulbahantaa maxaa ku sheegtay? Waa farakh baa ku sheegtay. Hay, ma ugaaskayga garab joogsan karaysaa? Ma garab joogsan karaysid. What about Ethiopia situation? What about Ethiopia? Ethiopia is good country, beautiful country, big country. What is wrong about Ethiopia? Xagee Ethiopia iga wada Sacad Muuse? Ethiopia is my country. I come from Ethiopia. You know where I'm come from? I'm from Ethiopia.
Fucking shit, man. You want to I insult my own country? Ethiopia, Djibouti, Somalia, this is my country, this is my people. What do you want to know about this?
Kule iska daa Samaroone laguma qaban kara leh. Dil baa ka dhacay, dhac baa ka dhacay, dhibaata ka dhacaysa.
Hadalkaas waa hadal xun. Dil baa ka dhacaysa, dhibaata ka dhacaysa. Hadalkaa iloobina, walaalahaya Soomaaliya. Arsi arsi oo ashkiteeya. Odagan hadallo xun baa ka dhadhaca markaste. Markaa kuwii lala ciyaaraya inaad noqotiin maaha. Daaroodku la ciyaaraa markas iyo tolkiibu saa u kala saarsaaraa, Isaaqu saa u kala cuncunaa, u kala saarsaaraa, oo xabaxabadu kala saarsaaraa. Marka inuu anaka riwaayada noola iman, reer Jabuuti inuu ula yimin, reer Jabuuti inuu kala saarsaarin. Reer Jabuuti waa qabiil kaste, Jabuutiyaanimaday aaminsan yihiin. Nin kastana qabiilkiisa markuu doonayo uu dabaaldegi, looma diidin, waa demokrasi. Ay, laakiin odagaasi waa oday khatara, waa very dangerous. Humanism kuma jirto. Ay, boqortooyo baasaboor Ingiriiska sita weyn. Adu maysa eegtid, waa dhaqan kalaa ku qor. Adigagan dhaqan baa matelayaa le oo baasabooro kaloo haqanaa sita. Eeg, anaka ugaaskay dhaqankiisiibuu sitaa, baasaboorkiisiibuu sitaa oo ku dhashay. Ay, you must respect all the nation, all the Somalian people, all the Somalian people. They are good people. Akila sarsari. Cadowga Soomaalida ku jira waa iminka, waa inaa laga qabta adiga. Waa ka saaxiibkeena istaswirayo, Masar buu joogaa, taswiir buu ku jiraa. Iwa sheekada, iwa sheekada, walaalayaal. Accident-kii weynaa dhaca waa kan, walaalayaal. Accident-gaasina waxaa weyaan Ilaahay jannadii Firdowsaa wala geeyo. Waa ka ninkaas madaxuu qabsaday, uu naxay, shock baa ku dhacay. Waa kaa, walaalayaal, aan laysku wala duceeyo. Arrintaan naga yaabisay. Waxaan leenahay violkiiba aad iyo aad u batay. Waxaan leenahay attention, dowladdu a preparayso dad waxaan maaragtay daweyn karaya. Ay, waa inaan dhakhtara u samaysiin. Dhakhtaro badan way jiraan, waa keenteen. Nateereed baa ila soo hadashay, Yusuf waa layla soo hadlay life yar. Wuxuu yidhi shaydaan weyn waa shaydaan maayna, waa la qabanayaa. Baaqaa waan dirnay, waa la qabanayaa insha Allahu tacaala. Jabuutina kama dhoofi karayo xitaa diyaaradeynu, diyaaraddu la socdo hadday Jabuuti marayso, waa inaa lasoo dhaadhiciyaa ninka la qabtaa, gobol la geeya. Soomaali waa inaa laga qabtaa. Soomaali waxay la fariisan leedahay waa Buur Madoobe iyo odayaal badanoo ku marmarsiyoonaya dhaqanka. Dhaqanna ma yaqaaniin, way cadhaysan yihiin, cadho xun bay kusoo koreen. Waxa weeyaan waa waktigoogii baa la joogaa inaa laga qabto Soomaali. Walaalayaal, dad waaweyn baana inaan ku daawana maaha. Adduunku sidaa khalad, adduunka wadaga arkaysa suu khalkhalsan yahay. Waa afar yaroo isku kala jawaabaya dadkii khalkhalinaya oo nabadii u diidan oo qabiil iyo waxyaabo jirin iyo waxay iyaka qudhigoogan baa aaminsaneen, waxaan way ku shaqaysanayaan. Ay, marka waa la qaban. Arrimahana inuu soo galo maahayn gobolka Selel iyo Awdal inuu isku dirana maahayn dadka wadada sale. Waa kuwa marka odayaasha arkaysa kolla abti iyo adeer hoosta iska walaale iyo in abti iskale beri bay heshiinayaan. Afarta odayee iimaanta le wax la siinayo way baaba'ayaan dadka iyo beritole waxaa arkaysaa meesha wala jooga. Haye, marka idinkuna iska ilaaliya cayda badan iyo waxaan dhowtole. Waxa weeyaan dadkii oo heshiiya arkaadna cilaa ku dhici. Haye, maxaa buudbuudkaas ma soconayso. Haye, waxa weeya waa wax yar baa lagu soo yar dhex tuuray, dad baa ka yar dhex shaqaysanaysa, qaar baa waa isdeestii Ismaaciil Cumar Geele bidhidhidhi, waa waswaasnima dadkii lagu soo yar dhex turtuuraya. Ka dhegeysanina, laakiin waxaa aaminsan tahay dhaqankaaga aaminsan tahay, ku adkow, cayda badanna jooji. Waxa weeyaan runtu unbaa raagta, runtuna way imanaysaa. Saylac way iman doontaa, xalfad weyn baa dhici doonta, waa wala raaxaysan doontiin. Soomaalida o dhan baa, Soomaalida xitaa Somaliland iyo Soomaaliya dowladeeda isku wala iman doonta, waa lasoo wala casuumadeynaya. Ta Jabuuti baa iman, ta Etoobiya iman, waa lasoo casuumadeynaya. Hay, maanta Soomaaliya, Soomaalidu ugaaskaabay yeesheen.
Wuxuu noqon doonaa hadhow toole ugaaska Soomaalida oo dhan buu noqon doonaa. Xabad maanta lagu calama saara ma jiraan Soomaalida kale. Ugaaso iyo garaado iyo suldaano iyo balaayo wala leeyihiin, xabad karaamay leeyihiin ma jiraan. Way wala barjeeyaan, habeenkii suuqa iska tagaan, waxay doonaan ba iska sameeyaan. Wax protocol oo taariikh ay leeyihiin ma jiraan. Waa takharkharsanba, ummadoodana si fiican uma hogaamiyaan. Maanta odagaa yare Mustafe karaamuu leeyahay, odayaal baa usoo duceeyey, 44 odayaal baa usoo duceeyey. Waa waxa weeyaan ummad dhan buu hogaamiyaa, waa la dhegeystaa, amarkiisa waa la qaataa. Soomaalideena kale waa adiga arkay walaale, xabad protocola male. Waa nin shalay majlis joogi jira, ma waa garaad laga dhigay, waa suldaan laga dhigay. Reer kastiba reer kastaba wuxuu leeyahay 30 suldaan, balaayo suldaan. Hay, waxa weeyaan waa dad wala ay kuyigooguna tiri doonta leeyahay. Marka yarkani waa yar duceysan, Soomaalidu way aragtay, ilaa Muqdisho ilaa meel kasta laga soo hambaliyey oo la yidhi ninkaaba noo soo baxay. Taariikhdiina qaar badan baa wala cadeeyo, waa unaga wala duwan yihiin Soomaalidii kale. Way wala sheegeen inuu ninkan si special oo taariikha oo assemblée leh oo wax kasta leh oo waa qoritaan, waa taariikh qoritaan leh, way fiican tahay. Markaa isku wala yimaada, hambalyeeya, xagga xalfad fiican ka sameeya, maasha Allah. Aye, oo adduunku sii tusa, sii tusa, oo looga yeero boqortooyada adduunka wax ka markay wax samaysanayaan in boqorkeenu ka qayb galo. Aye, oo protocolkii diplomaadkii buu haystaa, weli wax kastoo haystaa. Haye, maxaa rabtiin? Odayeere buuroole London maqsinka yar iska seexanaye ee laga tutucsaday mijilisada shax ka cabay Somaliland maqaaxiyada iska, muxuu haystaa awood? Afar tolkii ayaa matalaawiley, yaa ka dhegeysanay. Xabad karaamala male, afkiisa nijaas baa kasoo baxaysa iyo balaayaa kasoo baxaysa. Tolla inuu matalaba mayba haynba. Reerar caya, nin caytamana nin karaamo laba maama, nin mateli karayana maahayn maanta. Haddaa Ilaahay ka baqaysiin walaalayaal Soomaaliyeed, ninkaasi uni xumeeyey, anu ninkaasi nin mateli karayaba maahayn baa oran lahay. Soomaaliya oo dhan buu isku diraa. Soomaalina maanta inay isku yimaadaan bay waktigoogii weeyaan. Waa inay isjeclaadaan, inay qabiilka dhaafaan, inay qeyrkood ka sareeyaan Soomaali weeyaan maanta. Waagii Maxamed Siyaad Barre diyaaraday Soomaaliya lahayd, markabay lahayd, wax kastay lahayd, adduunka waa laga wala respectinayay. Baasaboorka Soomaaliya meel kastaa ku tegaysay, fiisa markaa yarba lagaaga dhufanayay. Ay Jabuuti markay yimaadaanba xataa qaadan jireen fiisaayo kaloo.